Wacan daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan kula wadaagi doonaa xog kaa qarsan iyo sidoo kale arrimo xasaasi oo aadan ogeyn. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa si dadban waxa ay heshiis ula gashay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay dooneysaa in ay ku carqaladeyso, sidoo kalena ay dhibaato looga geysto beelaha Abgaal ee deriska leh. Halkaas uu doonaya macawisleydaasi in la dhaho way iska xoreeyeen, iyaka maxaysan u xoreyn laayihiin gobolka Shabeellaha Dhexe macawisleyda ku sugan ee beesha Abgaal? Xawaadle oo ahaa dadkii ugu horreeyay ee macawisley sameeyay, sidoo kale la dagaalo ururka Al-Shabaab, ayaa haatan waxay u muuqataa in mar kale ay xagal daaciyeen, iyagoo ku xaglinaya in aysan dagaalo beelaha dariskooda sida Abgaal iyo Habargidir aysan si hufan oo dulqaad leh iyo sidoo kale dagaalka aysan ku dhiiranayn, dhankoodana aysan kasoo jibinaynin dagaalamayaasha. Sidaas aawadeed iyaka aysan keligood wadi karin muddo 2 sano iyo ka badan ah. Haatan waxaa la sheegayaa in si qarsooni ah, sidoo kale macawisleyda ayaa haatan la sheegayaa in ay u kala dhuumanayaan, ayna isa soo ururka Al-Shabaab ay u tagayaan. Waa ay haatan naceen dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab, maadaama ay garab ka waayeen dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aysan garab buuxda ka helin beelaha walaalaha ee ay dariska yihiin, aysan garab ka haysanin sida Habargidir iyo Abgaal, kuwaas oo aan daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena macawisleyda halkaasi ku sugan aysan doonayn inay horey u dhaqaaqaan. Xawaadle ayaa in ka badan 200 oo ruux ku dhowaad ay ugu dhimatay dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan sanadii 2023-ka, halkaas oo ururka Al-Shabaab loogu sifeeyey bariga magaalada, bariga gobolka Hiiraan. Hase ahaatee haatan waxay u muuqataa in dadaalkaasi iyo juhdigaasi aysan mirahoodii cunaynin oo ay haatan xagaldaac ku imaanay. Madaxweynaha ayaa dhowaan tagay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoo ka codsaday in aysan niyad jabin, sidoo kalena ay ku dhiiradaan dagaalka ay ururka Al-Shabaab kula jiraan. Hase ahaatee haatan ma caddo oo dhibaatada ugu badan ee halkaasi ka jirto ayaa ah in aysan daacad ka ahayn beelaha dariskooda, iyagoo halkaasi ku xagaldaaciyeen ay iska daayeen, taas oo sababtay in mar kale ururka Al-Shabaab ay ku dhiiradaan in ay qabsadaan deegaano muhiim u ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena dowladda Hirshabeelle ay dhaqaalo badan ka sameyn jirtay webiga jiinkeeda ah, sidoo kalena beeraha iyo daaq badana lahaa, kuwaas oo u suurtageliyey kadib markii ay ka niyad jabeen macawisleyda beeshaasi Xawaadle in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayay ku eedeeyeen in uusan dhisaynin, sidoo kalena uusan abaabuleynin macawisleyda beeshiisa Abgaal, taas oo dhibaato badan u keentay in iyaga keligood ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, aysanna ku haysanin garab dowladda iyo Hirshabeelle toona. Haatanna ay doonayaan inay iska joojiyaan dagaalkaasi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, maadaama ay garab ka waayeen dowladdii iyo sidoo kale maamul goboleedkii ay ku hiranayeen. Waxaa dhowaan halkaasi tagay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo halkaasi u tagay in mar kale uu dhiirigeliyey macawisleydaasi. Hase ahaatee waxa uu kala kulmay ayaa ah in uu ka garowshiyey waxa ay macawisleyda ku dhawaaqayaan, iyagoo dhahay haddii aysan garabno ka haysanin Hirshabeelle, dowladdii dhexe, sidoo kalena beelaha ayna walaalaha nahay, ma sii wadi karno inaan mar kale ururka Al-Shabaab annaga keligeen uba bacdhigno, sidaa darteedna ay nooga dhammaadaan wiilal. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa isaga sidoo kale ku bogaadiyey in beelaha garabkooda ay la dagaalamaan, madaxweynaha uu garab siiyo, isagoo sheegay in hogaanka gobolka Hiiraan la bedelayo, sidoo kalena mar kale dib loo soo celinaya Cali Jeyte Cuthmaan oo ahaa hogaamiyihii markii hore asaasay macawisleydii dagaalka xoogan la gashay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee haatan ay u muuqato midda ee gobolka Hiiraan oo hagaldaac buuxu ku imaan, sidoo kalena ay ururka Al-Shabaab mar kale halis ugu jirto inay qabsato guud ahaanba gobolkaasi Hiiraan, maadaama ay macawisleydii hor joogtay aysan haatan ka niyad jaban, sidoo kalena iska daayeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii hotel ku yaalay magaalada Beledweyne galbeedka, weliba ee Hotel Qaahiro lagu magacaabay, ururka Al-Shabaab galeen, halkaas oo ay ku dileen nabadoono ka tirsan beelaha galbeedka Hiiraan, halkaas oo ay muddo 24 saac ka badan ku jireen kuna laayeen nabadoonadaas. Waxaa sababay in ururka Al-Shabaab haatan ay magaalo madaxda gobolka Hiiraan soo weeraraan, weliba ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, ayaa ah in sababaha macawisleyda dagaaladii ay dhibaatadii ay ku haayeen ururka Al-Shabaab ay joojiyeen. Daawade, maxay kula tahay in mar kale laisku xifaaliyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladana ay dhinaceeda dooneyso in mar kale dagaal xoogan lala galo ururka Al-Shabaab, beesha caalamkana ay garab gasho, sidoo kalena ay caawiso? Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.